Halkan joogay ina cameeyo gruupkan, ujeedooyinkooda dhan waa isku meel: ama shirbeelada ha la qabto, ama siyaasadda ha la soo gashto, ama meel ha la aado. Anigu guud ahaan shacabka waxaan leeyahay, war systemkiina lagu soo duulay difaacda. Ninkaa madaxweyne Firdhiye la yidhahdana, siyaasi la aaminay, kartile, maanta aynu ka marakacayno dhammaanteen inuu yahay nin wixii aynu u dhiibanay iyo wax ka badanba qabtay. Ujeeddada u joogana meesha ay tahay inuu dalkan iyo deegaankan mustaqbalkiisa xaqiijiyo, oo aynan maanta ognahay labadii sano uu inoo joogay meesha maqaamka iyo sharafta aynu ku dhex yeelanay Soomaali iyo adduunkaba. Qof walbaa dareemaya, gurigiisa ku dareemaya iyo meeshuu adduunka joogo. Awalna waa ogeedeen nimanka waaweyn, waa arkaysan kac fadhiisa maanta ku hadlayay, kac fadhiiso, odaygan xun Axmed Karaasha, kan xun ina Camay, odaygan ina Dowdar, kuwan koofiyadaha qaba, dhammaantood waa laba tiim wey. Waa tiim u shaqaynaya SNM iyo tiim u shaqaynaya Siciid Deni iyo Mulaax. Marka ilmaadareer, dhammaan waxaan u sheegaya shacabka, waa inaad fahantaan dadkan indha ahaada ee Facebooka iyo social mediaha jooga, ee madaxdiina caayaya, ee madaxweynihiina suurad xumaynaya, ee aan laydinkala xishoonayn, ee inta marba lasoo istaago wixii la doono laydinku oranayo, ee la rabo qof yar oo meeluu jooga aynaan garanayn oo aynu ognahay doodiisa iyo waxa uu aaminsan yahay, yaynaan maamulkeena ku hadlayn. Waxaa loo soo shaqo tegay in midnimada shacabkeena la dhaawaco, in dadka la kala qayqaybiyo, in ummadda la iska hor keeno, in narratiifyo aan jirin la abuuro. Marka anigu hadalkayga waxaan doodayda waxaan u gudbinaya waa shacabka. Shacabow, dalkan iyo deegaankan idinkaa iskale, idinkaa shalay dhagaxa tuuray, idinkaa hubka qaatay, idinkaa u dagaalamay, idinkaa sharaftan iyo magacan iyo karaamadan keenay. Nin koofiyad qaba iyo nin siyaasi oo calool weyn idima keenin. Anu doodayda waxaan wareegaya waxaa weeye, war sidii shalay aynu u midaysnayn oo aynu u difaacanay sharafteena iyo karaamadeenna iyo dowladnimadeenna, oo aynu u aragnay mirihii ay dhashay oo aynu maanta haysanno, walaalayaal, waxaan mar kale idin leeyahay, doodiina oo dhan ha ku soo ururto. Maanta wax la kala dooranaya ma jiraane, systemkeennii baa lagu soo duulay. Ujeeddada ugu weyna waxaa weeye in lagu halay noo qabtay argagixisada SNM. Wixii Dooxa Qadar ka dhacay waad ogtihiin. Odaygan Dhukurada Cirre la yidhaahdo iyo Farmaajo tiimkooda buu wakiil ka yahay ninka Jamaal la yidhaahdo. Jamaal waa ogtihiin, baasaboor wuxuu leeyahay Kanadiyaana. Waa ogtihiin, urur goboleedka IGAD buu shaqaale ka yahay, qaybta cimilada joogaa. Dhammaanna waa fahmaysaan see u shaqeeyaan. Urur goboleedka IGAD waa urur ay isticmaalaan waxa weeye CIA da iyo MI6 Ingiriiska iyo Maraykanku. Waana ururka lagu dumiyey meelo badan waddanka Soomaaliya xilligii 80-aadkii. Ninkan baasaboorka wata ee aad ujeedaan ee la safan ee habeen iyo maalin ku hanjabaya, haddaan waxaan doonaya waayo waxbaa kala tegay, waxbaa burburaya. Walaalayaal, ina Camay intuu ka hadlay Jamaal baa ka xun. Ninkii doonaya caddaynteeda ha taga Facebookiisa, qoraalka ku qoran. Haddaan saan doonayna weyne, haddaan nahay beesha Maxamed Harti, waxaanu diyaar inaanu iskaga tagno, inaanu meeshu burburto, in la isku laayo. Marka walaalayaal, guud ahaan shacabkayga waxaan u sheegayaa, Khaatumo, anuu markaan magaca ku hadlay waana fahantaan, meeshan waa ku dhiig baxdeen, waa ku dhaqaala burburteen, dadkiinii baa ku curyaamay, xuduudihii oo dhan baa idinku furan, dagaal frontline aad ku jirtaan, habeen iyo maalin waxa ku seexataan waa difaaca deegaankiina. Maanta waxaynu ku jirnaa maalintii 6dii Febraayo kale. Systemkeena markii waxba lagaga qaadi waayo qalin, markii waxba lagaga qaadi waayo horgal iyo qof u shaqeeya cadowga, maanta waxaa laynala soo aaday sheeko ah in dhexdeena laga kaluumaysto. Dadkeenu maanta horumar marka laga doonayo, laga hadlayo, war horumarku wuu iska iman doonaa. Maantana waynu haysanaa horumar. Dadka maanta diblomaasiyadda ka sheekeynaya iyo maxaa iyo Jamaal baa maxaa ambassador. War ninkan Firdhiye la yidhaahdo, ninka Soomaaliga ee maanta ka siyaasan ee ka ambassadorsan ee maamul goboleed jooga waa kuma? Waa ninka isku keenay safiirada dowladaha adduunka aan is arki karin: safiirka dowladda Shiinaha, safiirka dowladda Maraykanka iyo safiirka dowladda Turkiga. Saddexba intuu la heshiiyey, saddexba mashaariic ka keenay oo maanta waxtarkoodii aynu ka arkayna deegaankeena. Siyaasadda iyo aqoontu, walaalayaal, waa wax isku xiran. Ninkan waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin diinta iyo cilmigaba labadaba yaqaana. Ninka ku yidhahdaa Firdhiya laga aqoon badan yahay, waradar, waa nin aan jaahil aan aqoon lahayn. Firdhiya CV-giisa ninkaan aqoon ha raadiyo. Sababta waxa weye, war guulaha ninkani gaaray iyo dulqaadkan iyo hogaamintani, dee nimaan aqoon lahayn maba samayn karaba. Marka anu doodeeda waxaan kusoo koobaya, anuu shacabkayga fare la hadlaya. Sababtaan la hadlaya waxa weeye, kalsoonida ugu weyn waxaan ku qabaa cidda keliya ee deegaankan badbaadsatay ee u taagan ee la rabo in la kala qaybiyo, la isku diro, war waa idinka. Dadkan la rabo in qabiil qabiil laga dhigo, jifi jifi laga dhigo, ee marba tuug xun oo shalayna u shaqaynaya SNM, maxaa doraadna u shaqaynaya SDF, inuu marba intuu idin soo dhex fadhiistay yidhahda reer hebel baynu nahay, reer hebel baynoo diiday. War maanta sharaf iyo magac baad leedihiin. Dhulkiini baa horu maray, magaalooyinkiini baa laamiye loo samaynaya, garoomadii baa idin dhismaya, carruurtiini baa imtixaan iyo manhaj ayagu leeyihiin iyo aqoon ayagu leeyihiin ku faanaya. Dadkiini baa muuqday oo maanta waxaa lagu leeyahay anaa madaxweyne ah, anaa dalkayga leh. Madaxweyne Firdhiye inagu matala, dhammaanteen sharaftiisana inaa ku faanana. Soomaali oo dhan baa ka markhaati kacday. Maanta hal madaxweyne qaran baa ina galay Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, waryaan dadkiina laydinku dirin, taageera dowladdiina, madaxweynaha garab istaaga, qofkii idinla soo aado wax kalena.
Cabdikariin ma ka dhacay?
Cabdikariin ma dhamaysan.
Ku soco.
Aniga maho.
Aniga ka hore Atari, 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 adeer, sug, sug, sug.
Queen, queen, queen ee ku soco.
Camo maanta dha waa fadhiyey. Haa, thank you, Camo.
Assalaamu calaykum adeer, ku salaamay khayaarta kor joogta. Cabdikariin, ma dhamaysatay?
Haay, wado.
Waa dhamayst, waa dhamayst.
Thank you. Inta kor joogta, inta hoos joogtayba waan salaamay, salaan sare. Daar haba halkaasaan ka arkaa, salaan saraan ku leeyahay. Ceeb maaha intii mucaarad, intii muxaafid. Anagu muxaafid baan nahay. Campaignkan oo campaignki Firdhiye, looma baahna mucaarad. Mucaaradow, qolol baan leedahay, qolalkaaga aadi kartaa. Here is the maxay ahayd, waxa weeyaan campaignki Firdhiye. Qolka adeer waa qolkii campaignka Firdhiye loogu campaign gareynayay. Mucaaradow, meelahaaga kale muraafso, mukulaashu meelahay muraaftaa. Maama Saada cala Allah raxmu raximiin. Looma baahna mukulaal meelaha muraaftaa le. Aniga waxaan leeyahay horta dalkeeni waa farxad, waa nabad, waa horumar, waa guul. Yaan loo warwar, yaan loo biqin. Waxyaalaha yaree belaamacniga ee dhacdhacay sidii shalay kalena waa easy, waa la dhamaystiray. Guddiba maanta aan soo afxidhnay. Waxaan la joognay, maasha Allah, qurba joogta dhan baa loo wada yeedhay saaka 9-ka subaxnimo. Xafiiska qurba joogtaan iskugu nimi. Arrintaa waa la galay, guddi baa loo qabtay oo qurba joog ah, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo culummada ayaa ku jirta arrintaas oo ka qayb qaadatay.
Aan kaa dhex galay, arrintu ma arrintii shalay miyaa, xaggan mudaharaadkii wixii?
Ha, mudaraadka waa lasoo baaraya. Waxoo dhan A to Z waxay qurba joogtu dhiibtay, waxa hay-adaha loo dhiibay, culumo, wixii dhan waa la dhex galay. Waxaasay soo dhamaaday, easy, taas waa finish.
War waad salaamaya, waad salaamaya.
Waa dhag, alxamdulilah. Soo dhawaada, salaamu sare. Dadka adeer waan kaa qaadan, soo dhawo. Dadka ka faa'iidaysana wax weyn ka dhigaya waxba ma jiraan. Dalku waa farxad, waa horumar, waa guul. Insha Allah haddii la ka dhigo xildhibaanada haddaan soo gudan noqdo, halkaasaan ku xiray, waa farxad iyo guul iyo nabad. Xildhibaanada haddaan soo noqdo, xildhibaanada maanta waa kala saarsaaridii ilaa berri. Khalaas, wixii aqoon-yahan oo xildhibaana waa la reebayaa. Dadkii aan banaanada laga soo qabtaan aan aqoon-yahan aan ahayn waa laga saarayaa meesha. Wixii muhiimka loola soo haraya kala gurkii markaa la kala guro maanta iyo beri kala gur baa lagu jira. Go-aan weyn oo cad baa beri lasoo gaaraya. Doorashadana week ilaa 2 week bay qaadanaysaa hadduu Alla ka dhigo. Waxa waa lasoo dedejina because it's too much. Waa lala raagay, waa lala daahay, waa la aragnaa, dhib ma laha, laakiin waxii soo daaha khayr ku jiraa. Guul baan la haysanaa, guul iyo gobonimo. Campaignka Firdhiisaha u socdo, aanu wadno ololaha adeer, qolkaaga iyo qolkayga iyo qolal badan oo kale oo campaign ku jira, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Ninkii wax noo qabto kursiga dhiiggala shalay laga wada cararayay baa anaga noo soo noqonaya, because shalay markii laga wada cararayay ay laga wada diidanaa, maxaa maanta loogu soo orday markuu horumar keenayo, adduun keenayo, wax walba keenayo, adduunyanaha ka aad ka gadan tahay magacaaga maanta Shiina ilaayo Africa, Asia, Europe, America, meelaan magaceena laga oqon ma jirto. Runta idin sheegayaa, alxamdulilah aan dhahno, Ilaahay aanu mahad celino, Ilaah baa mahad iska leh. Anagu mukulaal meelaha ka midhaaftana uma baahnin, cidna uma baahnin. Horumarkeena wax naga hor istaagi karaa ma jirto. Firdhiye baag baan leenahay 5 year, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Firdhiyaana qaadaya guri go'nimo. Ku-xigeenkan wuxuu noqon doonaa aan isii sheegaya hadda abwaanku noqonayaa naadhagalay wax maqal guri gobino ha noolaato Waqooyi Bari, insha Allah. Ku socdan wadeer, thank you very much. Horumarka.
War garyaqaanow, inaad aro markii dhaweyd gaari baan wada, hadalku waa iska soo kordhay. Niyow, laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Nimanka soo galeen waa soo dhaweynaya, duqa iyo gala dagaalka. Niyow, arrinkan hadda arrin baa lanagu soo dhex tuuray durbadiiba. Ninkii beenta badnaa ee halkaa beenta sheegi lahaa, laamigan ka soo qaado Laasqoray baan bahashar geynayaa, laba dekedood baan samaynayaa, waxaanaan samaynayaa, waxaanaan samaynayaa. Aan ognahay meel aan laga soo qaadayn iyo wuxuu samaynaya aysan jirin. Hadda waxaan arkaya magaalo Ceegaag la yihahdo mudaharaad ka socdo leh, laamiga waa in halkan naloo mariyaa, waa inaan Werwer la marin. Waa kan see lagu Werwer ayaan la marin, halkan hala mariyo, qolo kale meel kale ka boobayso. Hadda waddadaasna lamaba hayaba, wax hadda socdo iyo soo jiraana ma jirto. Waa tashuush iyo kala qaybin hor le weeye. Dadkii reer Khaatumo rabaa in la kala qaybiyo, difaaca kuwa jiray. Arrinkaa haddaan Facebooka ka daawanayay saacadda haddeera taataa weeye. Iyo arrinka kale, arrinkan kale haddaan ku dib ugu laabto, dee qofba sibaa Ilaahay wax u kolley aragti u siiyey. Abwaanku hadduu madaxweyne isu sharaxo, dee waxaa igu maqaalaha arrinkaa in Warsangeli ka shaqeeyey ilaa suldaankii lala soo hadalsiiyey oo lasoo kaakiciyey oo la yidhi ilow ilow ninkan waa inaad naga qabataa Suldaan Siciidow. Oo
For two.
Inaad ersugbal waa murgal murgal geelow murgal geelow.
No.
Inaad waxa weeye ninkaas in Warsangeli ay culays saareen.
When this alarm
Horta ninkan murgelisid.
Anaa murgelinayo kaadiyeedii.
10.
Kan iyagoo sheekeynayo
Waa saaray.
Caruuroodii la hadlaya Daaqada soo qabsanaya maxay rabaan? Maxay dadkan maxaa ka khaldanaya?
Inaadeer waxaa weeye inaad ninka abwaanka culays baa Warsangeli saaray. Waxaa la yidhi laba mid yeel: inaad madaxweyne isu sharaxdo iyo inaad ka tanaasusho aan waxba isu sharaxin. Dabeedna markuu labadii mid qaatay, madaxweynaha isu sharaxayaa buu yidhi. Madaxweynahana inuusan helin waa la ogyahay. Sideedana qofku dastuurka yaalla aynu ansixinay maalinta dhaweyd, qofku madaxweynena waan isu sharaxaya, haddaan waayana madaxweyne ku-xigeen baan isu sharaxaya, ma kuma taallo. Waxaa loo ogolayahay one option buu haystaa, inuu ama madaxweyne isu sharaxo ama madaxweyne ku-xigeen isu sharaxo. Hadduu markaa ninkaas madaxweyne isu sharaxo, Firdhiye waa kala xidhiir furteen, waana siyaasad laga soo shaqeeyey. Marka uu hana ee wareegga labaad ay isugu tagaan Firdhiye iyo Jamaalna, Warsangeligii siiyey codka abwaanka Jamaal bay siinayaan oo xaggaasay marayaan. Marka arrinkaasi arrin saxa kolle maaha, waa dagaal hor leh, waa siyaasad hor leh. Laakiin waxaan ku iimaan qabaa in Firdhiyo tiimkiisu ay og yihiin oo ay garanayaan oo arrinka xagga kale ilaa caawa loo rogi doono. Marka dadka aaminsan abwaanku hadduu isa sharaxo Firdhiyo dhibaato ku keeni maayo, ilmaada reyaal dhibaato ku keenayaa. Waana arrin laga soo shaqeeyey, waana arrin pressure lagu saaray. Ilaa Suldaan Siciid baa la soo hadlay, sidaan xagta hadda ku helaya laga soo sheegay. Suldaan Siciid baa xataa la soo hadlay oo yidhi ilow ilow sidaa yeel. Marka arrinkaasna halkaasaan aan ku dhaafayaa. Laakiin qofkii is yidhaahdaa waxba yani waa way isku isaga Firdhiya isku og, hadhowna Firdhiyuu siinayaa, inaad guya laba toona ma jirto, taasi sax maaha. Marka niyo dee siyaasad baa la ciyaarayaa. Waxa ka ninka Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu ku dhaartay sidii 3 sano ka hor uu ina lahaa Deni uu lahaa, anigu arrinkayga ugu weyn waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro. Cabdirasaaq Khaliifna isagana waxa weeye arrinkayga ugu weyn waa inaan Firdhiyo meesha ka tuuro. Wax alaale wuxuu adeegsan karo iyo xadhig urmaleegi karo iyo wuxuu qaban karaba uu qabanayaa. Marka arrinkan niyo waa iskaashi buran baa meesha ka muuqda, waa la isu kaashaday sidii Firdhiyo macnihii dhan walba looga soo geli lahaa, abwaanka looga reebi lahaa, abwaanka looga reebi lahaa, waxaasoo dhan weeye.
Okay, su-aalaan ku weydiiya Garaad. Waxaad tidhi abwaanku hadduu maxaa la yidhahdaa, musharax noqdo cod buu helayaa, Jamaalna cod buu helayaa. Haddaba ma og tahay Jamaal iyo abwaanku inay iska soo horjeedaan oo mataqaanaa abwaankuna uu aaminsan yahay?
Waan ogahay, waan ogahay, waan iska soo horjeedaa, laakiin abwaanku cod ma hayo inaad I know.
Ikaadi, uu aaminsan yahay Xasan Sheikh ikaadi Ikaadi, abwaanku dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh buu wataa, uu aaminsan yahay. Dhaqaalena ku bixiyeen, dhaqaalo badanna way soo siiyeen markuu imaanayay, isagaana dadkan isku soo dabariday, halka Jamaalna uu mataqaanaa uu ka socda Nabad iyo Nolol. Labaduna ay kala mabda' yihiin, kala afkaar yihiin. Hadhow sidee markaa baasha u noqonaysaa? Ilan fiiri, hadda Jamaal wuxuu la socdaa, la safan yahay groupka ka soo maxaa la yidhahdaa?
Arka Banyaalow, arka Banyaalow, inaad Waa ku soo dhigayaa anigu aragtida odoroskaygan ka hadlaya, anigu odoroskan ka hadlayo. Abwaanku inaad codka ma hayo. Meesha qabiil baa jira, Soomaali qabyaalad baa lagu itixaamay. Meesha waxaa codaynaya waa niman dhalinyaro oo Warsangeliya, niman dhalinyaro Warsangeliyana abwaanku hadduu meesha ka baxo oo uu wareegga labaad u gudbi waayo, iyagoo nin Warsangeliya arkaya nin kala siin maayaan codkana nimanka dhalinyarada ah ee Sanaag ka yimi baa yimi baa Sanaag ka yimi baa inaad sugday horta aan soo dhigo.
Okay, su'aal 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 baan kulligiin idin weydiinaya.
Waxba su'aal weydiin, aragtidina ka hadla markaan soo dhigo. Anigu muhiimaddu waxa weeye nimankaa Warsangeli ee Sanaag ka imaanaya, haddii uu saaxadda ka baxo abwaanku ay oo abwaanku ay la socdeen oo ay Firdhiyo iyo Jamaal isku soo hadhaan, inaad yar Jamaal bay u codaynayaan, waana wax laga shaqeeyey. Because iyagu Xasan Sheekhna ma ay arag, Xamarna may tegin, cidina ma tashkiilin. Arrinkoodu macnihii waa arrin qabyaaladooda weeye.
Xaguu xukumayaa markaa Jamaal? Xaguu xukumaya?
Marka xaggaasay u wareegayaan aniga aragtidayda iyo odoroskayga anigu aan wado. Marka idinkuna aragtidiina ka hadla.
Adiga waa aragtidaada, adiga waa aragtidaada, soo maaha? Waa adiga, waa aragtidaada.
Ah, maya, waa aragtidiisa weeye.
Aragtidayda iyo iyo xogaha aan helayo xogaha aan helayo
Bas hadda aragtidaadii aragnay.
Ilaan qofna Waa mahadsan tahay inaad aragtidaadii waa aragnay, waa mahadsan tahay.
iyo xogaha aan helayo odoroskaan helayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Dagaalka galow, gabadh baa kaa horeysa. Atareya, atareya.
Haa, garyaqaan, cadaaladdaa kugu jeclaa, waa kaasa anigaa ka horreeya. Wax yaraan dhahay, anigu kuma daahayo. Waxaan idiin sheegayaa eeg Wuu degayba, soo laabo in adeer, waa kaaga degayaa.
Wuu degeyba. Waxba Ha degay, waxay soo laabanay, ku soco.
Waxaan sheegi Adeer, waxaan sheegayaa anigu xataa anigu Jamaalka qudhiisa cabsi badan kama qabo. Warniyo Jamaalka bal hadduu rabo haba is-sharaxo, hala doortee, ninku madaxweyne runa ma yaho, ma lasoo ma soo baxaya, ma soo baxayo ninkan. Aniga wax walba ina Khaliif baa igaga daran, wax kasta. Walaahi bilaahi tolaahi, Jamaal ina Khaliif baa ku duulaya. Jamaal ina Khaliif baa hoosta uga jira. Jamaal xataa khudbadiisi daacad ma ahayn, waxba ma kala oga.
Waxaan ugumu soo talagelin, mana rabo. Jago weyn buu haystaa, maba rabo ninkani waxaan. Ee wuxuu rabaa Cali Khaliif inuu ugu shubo marka ugu dambeysa. Muxuu ahaa magaciisii? Ina Khaliif inuu ugu shubuu rabaa. Intaa meel ku guntada ma soo socdo. Waa haddaa wax fahmaysaan. Jamaal baaba la qaatayba, Jamaal baa.